Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay islamarkaana war qoraal ah kasoo saartay doorashada ka dhacday Somaliland, taas oo kusoo baxay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay safaarada Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu uu markaasi danaynayo ama uu ka rajeynayo madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu ka shaqeeyo midnimada, islamarkaana uu dib usoo celiyo wadahadaladii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland ee markaasi meel dhexmarayay. Qoraalka ayaa lagu bilaabay: "Waxaan hambalyo u diraynaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guushiisa doorasho ee Somaliland. Hamaamuuska nabdoon ee doorashada ku qabsoontay wuxuu muujinayaa sida shacabka Soomaaliyeed uga go-an tahay dhaqangelinta mabaadi'da dimuqraadiyadda," ayaa lagu yiri qoraalkan. Turkiga ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajeynayo inuu soo celiyo wadahadal, islamarkaana uu ka shaqeeyo midnimo. "Waxaan rajeyneynaa in hogaankiisa uu markaasi kor u qaado wadahadalka, midnimada iyo sidoo kale barwaaqada guud ee gobolka." Wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa istaagay horaantii sanadkan, kadib markii madaxweynihii xilka ka degay ee Somaliland, Muuse Biixi, uu heshiis la galay hogaamiyaha dalka Itoobiya, waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo markaasi ku heshiiyey in qeybo kamid ah badda laga siiyo Itoobiya qeyb si ay markaasi saldhigyo military iyo dekadba uga sameysato. Arintaas oo si weyn ay uga soo horjeesteen madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku heshay taageero badan, iyadoo wadamo badan ay ku baaqeen ama Itoobiyaba ay ku baaqeen inay ilaaliso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.